Ni horta warkan 20-meeyo daqiiqo yaa hadda ka soo wareegtay.
What?
Waa war deg dega, waana war ku saabsan masiirka dadkan deegaamadan Khaatumo State ee Soomaaliya.
What?
Hogaamiyaha Khaatumo State, Cabdiqaadir Firdhiye, wuxuu sheegay in 17-kii xildhibaan ee beesha Dhulbahanta ay ku lahayd Puntland doorashadan hadda soo socota aysan ka qaybgelaynin. Wuxuu intaa ku daray in odayaashii iyo cuqaashii soo xuli lahaa ay u sheegeen isaga in xildhibaanada aan la dirin. Waxa rasmiga ee caawa yaalla ee aad warka u culus ah wuxuu yahay maamulka Khaatumo State oo Soomaaliya ah inuu goonidiisa isugu tashanayo oo wixii xildhibaano uu ku lahaa Puntland aysan doorashooyinka hadda soo socda ka qaybgelaynin. Madaxweyne ku-xigeenka ay ku lahaayeen Puntland iyo deegaamadii faraha badnaa ee ay ku lahaayeenba ay ku xoojinayaan maamulkoodan Laascaanood fadhigiisu yahay.
What?
Hadday intaa isla helaanna, cid sharciyad ka hor istaagi kartaa ina ma jirto, cid xaqooda u diidi kartaa ina ma jirto. Qorina laguma hor istaagi karo, qalinna laguma hor istaagi karo, oo waxoodii bannaankay dhiganayaan.
What?
Puntland haddii ay ku garab siiso oo xitaa haddii deegaanadaasi ay ku fillaan waayaan kuwo kale ay ugu dartana, iyadana waa raganimo kale oo hooyadii federaalka ay sheeganayeen yaa u rumoobi doonta.
Marka way dhalalaysaa.
Wayna dhalaysaa. Jubbaland bay horey u dhashay, Khaatumay hadda dhalaysaa. Maakhir baa wuxuun loo jafjafi doonaa iyagana inay hawshan kasoo horjeesatay iyo inay taageerta labadaba waa dhici karaan.
What?
Laakiin hal baa si guud u jirta.
Puntland iyo dowladda federaalka iskuma fiicnayn, maadaama Firdhiye uu joogo Muqdisho, dowladda federaalka madaxda ugu sarreysa, oo tusaale ahaan yidhi dad maamul rabtaan inaad noqotaan, waxa weeye Somaliland soo dhinac minaad iska marin, haa, Puntland dhinac iska mariya. Arrintaas ma noqon kartaa mid soma uma eko mid macquula oo loojiga?
Way dhici kartaa.
What?
Waa laga yaabaa oo waa suuragal marka madaxda dowladda federaalku iyagoo doonaya inay kala gooyaan Puntland iyo Khaatumo inay yidhaahdaan war Somaliland saa isaga reebteen, Puntlandna isaga reeba oo idinku oo Khaatumo ah noo imaada, markaana wixiina bannaanka ha laydiin soo dhigo.
What?
Haddii dabinkaasi uu jiro, waxaan rajeynayaa inaysan Puntland ku dhicin. Waa inay maskax iyo aqliyad isticmaalaan oo heermagaalnimadii iyo ilbaxnimadii heerbariga lagu sheegi jiray ay la soo baxaan oo ay yidhaahdaan haddaan umullayba Khaatumo State, annagaa dhiig u horray, annagaana hadda dhalay, meeshaan rabnayna way joogtaa, dowladdana waan ku garab siinaynaa, ha loo magacaabo.
What? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa war weyn oo aada u culus oo ka soo baxay hogaamiyaha maamulka Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay warkan weyn ee kasoo baxay hogaamiyaha SSC? Muxuuse daaran yahay ama daaran yahay ama uu ku saabsan yahay? Halkeese ka yidhi? Waxaa ila jooga Guleed oo isag ku hayay, islamarkaana aan wax ka weydiin doono warka weyn ee kasoo baxay hogaamiyaha maamulka Khaatumo State of Somalia. Soo dhow, Guleed.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case, daawadayaasheena waan salaamaynaa.
Waata hogaamiyaha SSC Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye maalmaha magaalada Muqdisho ku sugnaa. Barnaamij hore ayaan kaga hadalnay. Hadda barnaamijkii hore kadib war culus oo weyn oo maalmahan ama saacadaha soo socda aada loo falaqeyn doono ilaa berri iyo beri dambe iyo saameynna yeelan doona ayuu ku dhawaaqay.
Aad iyo aad.
Muxuu yahay warkan? Halkeesa kaga dhawaaqay?
Ni horta warkan 20-meeyo daqiiqo yaa hadda kasoo wareegtay.
What?
Waa war deg dega, waana war ku saabsan masiirka dadkan deegaamadan Khaatumo State ee Soomaaliya. Nuxurka warka, Puntland iyo Khaatumo State oo mataano ahaa, halgan iyo dagaal la wada galay, caawa waxay u muuqdaan inay saamaanta kala aruursadeen. Safiirada la kala qaatay.
Saamaha. What?
Safiirada la kala qaatay ma maqashay? Wax safiirada in la kala qaatay u eg. Haddii si kaloo la heermagaaleynaya loo dhigana, Puntland hooyadii federaalka ahayd, Jubbaland iyadaa horey u dhashay.
Sida la dhaho.
Haa.
What?
Khaatumo Statena inay hadda dhasho yay rabtaa oo way umulaysaa, oo haddii la heermagaaleeyo.
What?
Haddii xaqiiqada farta la iska saarana, deegaanadan Khaatumo State dadka ku nool iyo hogaamiyahoodii ku-meelgaarka ahaa Mr Cabdiqaadir Firdhiye waxay ugu dambeyn go'aansadeen in wax ay leeyihiin iyagu ay samaystaan oo cid dambe aysan sii daba taagnaanin.
What?
Laba arrimood warkan horta waa deg deg. Waxaanse rabaa marka hore inaan U kormaro warkani waxa uu yahay. Hogaamiyaha Khaatumo State, Cabdiqaadir Firdhiye, wuxuu sheegay in 17-kii xildhibaan ee beesha Dhulbahanta ay ku lahayd Puntland doorashadan hadda soo socota aysan ka qaybgelaynin.
Gebiba.
Gebigeedaba. Wuxuu intaa ku daray in odayaashii iyo cuqaashii soo xuli lahaa ay u sheegeen isaga in xildhibaanada aan la dirin.
Hadda wixii ka dambeeya.
Taa micnaheeda haa, doorashadan soo socotay hadda Puntland isu diyaarinayso kama qaybgalayaan xildhibaanadii Dhulbahanti.
Ee 17-ka ay ku lahaayeen.
Haa, taa macnaheeda madaxweyne ku-xigeenna ma heli doonaan, xildhibaanada xagga u dirsanayeenna ee Puntland uga qayb ku matalayeyna ma jiri doonaan.
Marka way guurayaan miya?
Dhanba isugu soo urursanayaan.
Deegaanadii xildhibaanada marka ay matalayeen ee ay ka soo galayeen marka ma Puntland may sii hoos joogayaan mise waa la guurayaan?
De xildhibaanadii matalayeyba haddii la yidhi ma aadi kartaan doorashadii, deegaamadiina waa soo guura.
Marka nin walba ma tun ku qaadanaya maya kursigiisi?
Tunku ku qaadanayo.
Laascaanood buu tegey.
Laascaanood buu la tegi oo boos kale oo boos kale kaga raaraadsan. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye ayaa ku dhawaaqay inaysan dadka reer SSC soo xuli doonin 17-kii xildhibaan ee Puntland doorashadeeda uga qaybgeli lahaa. Warkaa waa cadyahay. Dadka kasoo jeeda SSC doorashada soo socota ee Puntland kama qaybgelayaan gebi ahaanba. Dadka deegaankan ayaa sidaasi go'aansaday, odayaashii soo xuli lahaa ayaana sidaasi go'aan ku qaatay.
Waa Fadhiye, halkee buu ka yahay hadalkan?
Heritage.
Macadka
Macadka daraasaadka yuu hadda weli khudbad socota yuu ka jeedinayaa.
Oo marti ku ahaa.
Ha. Wararka kale ee kasoo baxaya ee hadal jeedintiisa ku jirta waxaa ka mid a xoogay yar dhaliil oo Dee hadda halgankan la wada galay ee lagu khasbanaaday marka laga yimaado, Dhulbahanta ma sii daba fadhin karaan.
Macnaha wax tabashaa jirta.
Dad kale oon ma daba fadhin karaan. Hadday shalay ka yimaadeen Somaliland, maantana ay daba fadhiistaan Puntland daba fadhiistaan, waa jugjug meeshaadii joog. Arrintan hadda taagan ee kala safaarad qaadashada ah, laba arrimood labadaba way noqon kartaa, waana loo dhigi karaa. Dhan negative ah way noqon kartaayo inay iska tashadeen iyagu heer Khaatumo oo ay yidhaahdeen warbal wuxuun aynu dadka la hortegi karro oo maamul laynoogu yabyabi karo, sidii Galmudug oo kale hal iyo badh gobol iyo badh haddaynu xitaa la imaano laynoo riixriixi karo, waxaynu inagu leenahay aan la tagnay inay yidhaahdeen iyagu sidaa u tashadeen waa suuragal. Dhanka positiveka haddii iyadana laga fiiriyana, in Puntland ay u kaala celisay kaala reeb mataqaanaa?
Waan garanayaa.
Heeruhu markay guuraan, gaadiidka qaar baa laysu soo celiyaa. Heer baadiyihii hore.
Kaaladu waa ka duwantaa dee.
Kaalada iyada laftirkooda waa la micno, waa ogahay.
Kaalada qofka guursadaa. Ta waa gaadiid celin.
Tan waa gaadiid celin, taana waa kaalo. Oo qofku markuu guursaday iyo markuu wax u baahan yahay yaa lagu kaabaa.
Aad iyo.
Ama markii geel badan intuu kuu dhalay aad hal iyo labo uga tegayso nin aan xoolo badan lahayn oo walaalka, iyada laftirkeeda way noqon kartaa. Aduu isu soo duduub, Puntland inay u gaadiid celinaysa Khaatumo oo sidii ay u kaalisay Puntland, Jubbaland ay iyadana u garab istaagayso oo waxaan wax laysla ogyahay oo meesha lala tegaya uu yahay waa suuragal. Wax la kala tashaday oo Puntland sidii ay Jubbaland intay ugu meel gaadhay kaga guurtayna iyadana waa suuragal. Laakiin dhanka wanaagga mar walba ka fiirinaynaa ilbaxa heer Puntland iyo maskaxda fayow ee halkaa joogtana, waxaan ka rajaynaynaa inaysan collaysanin maamul walaalahooda oo dariskooda ah oo Khaatumo State la yidhaahdo oo ay weliba dhiig u hureen inuu halkan ka soo baxo, inaysan sharaysanino xildhibaanada la yidhi ma aadi kartaan doorashadii Puntland aysan ka cadhoonin baan ka rajaynaynaa.
Waa tahay. Bal hogaamiyuhu markuu hadlayay Firdhiye, hadalladiisa kale maxaa ka mid ahaa ee ku aadan tabashada uu ka yar muujiyey Puntland iyo intii Somaliland ay maamulaysa deegaanada SSC?
Runtii hadalka maynaan weli dhagaysanin. Waxa uun laga soo xigtay ee warbaahintu ay ka qoraysa, dadka goobta fadhiya ay ka qorayaan, unbaynu iyaynu dul istaagaynay. Doorashooyinka Puntland ee soo socda deegaanada Khaatumo State kama qaybgelayaan, taas yaa horta anigu aan hubaa.
Aragti kale oo taa garab socotay oo yar dhaliil u muuqata, aanan kala saari karin qofkaa soo qoray inuu isagu ku dhaliilayay Puntland iyo inuu hogaamiyuhu yidhina, iyana waa jirtaa oo la leeyahay 17 sano oo deegaanada Khaatumo State la haystay, Puntlandna caasimadoodii qarka loo soo istaagay, Puntland ma aysan xoreynin. Maanta nin walba meesha bugtaa isagay belbelaysaa ee xoqde eh, halkii na belbelaysay yaanu xoqonay. War sidaa u eg oo aanan xaqiijin karin inuu hogaamiyaha ka yimid, marka la fiiriyana loo qaateen ahayn, yaa iyada laftirkeeda social media ku arkay. Isku soo duuduub, waxa rasmiga ee caawa yaalla ee aad warka u culus ah wuxuu yahay maamulka Khaatumo State oo Soomaaliya ah inuu goonidiisa isugu tashanayo oo wixii xildhibaano uu ku lahaa Puntland aysan doorashooyinka hadda soo socda ka qaybgelaynin, madaxweyne ku-xigeenka ay ku lahaayeen Puntland iyo deegaamadii faraha badnaa ee ay ku lahaayeenba ay ku xoojinayaan maamulkoodan Laascaanood fadhigiisu yahay. Hadday intaa isla helaanna, cid sharciyad ka hor istaagi kartaa ina ma jirto, cid xaqooda u diidi kartaa ina ma jirto. Qorina laguma hor istaagi karo, qalinna laguma hor istaagi karo, oo waxoodii bannaankay dhiganayaan. Puntland haddii ay ku garab siiso oo xitaa haddii deegaanadaas ay ku fillaan waayaan kuwo kale ay ugu dartana, iyadana waa raganimo kale oo hooyadii federaalka ay sheeganayeen yaa u rumoobi doonta.
Marka way dhalalaysaa.
Way dhalaysaa. Jubbaland bay horey u dhashay, Khaatumay hadda dhalaysaa. Maakhir baa wuxuun loo jafjafi doonaa iyagana iyo Ceerigaabo wax ka taagtaagay.
Taa waa hawl kale. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, in badan dadku waxay dhihi jireen reer SSC saddex nooc bay ama saddex qayb bay ahaayeen. Qayb Puntland bay ahayd, qaybna Somaliland bay ahayd, qaybna intaasay u dhexaysay waxay raadinayeen maamul iyagu ay iska leeyihiin. Waxaa la oran jiray, dad badan ay oran jireen, Puntland raalli kama ahayn in Khaatumo ay maamul noqoto, sababtoo ah way qurxiyaan maamulka Puntland hadda oo madaxweyne ku-xigeen iyo xildhibaanay ku leeyihiin. Marka maamulku waa quruxsan yahay, maamul isu dheelitiran weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka haddii ay noqdaan SSC Khaatumo, hadday maamul noqoto, waa ka soo baxayaan Puntland. Puntland marka waxay noqonaysaa tusaale ahaan beel bay noqonaysaa oo maaragtay wax weyn baa meesha ka baxaya oo raalli maan ka ahayn.
Aad iyo aad.
Xaggan Somaliland ictiraafka ay raadinayeen haddii ay waayi lahaayeen dadka reer SSC, iyadana waxay u arkayeen inaysan helin doonin ictiraaf, waana sababta ugu dheganaan deegaanada inta badan ay u maamulayeen ay u lahayn Ingiriis baa deegaanadana siiyey. Dadka qaar waxay oran jireen macnaha Somaliland iyo Puntland way iskaga waafaqsan yihiin in aysan SSC maamul yeelanin, oo labadoodaba hadday nimankan maamul yeeshaan dan iyaga maaragtay labadoodaba wax macnaha ugu wanaagsanaan lahaa maamuladooda ama qurxin lahaa meesha ka baxaya.
Aad iyo aad.
Maxay tahay falcelinta iyo jawaabta Puntland laga filan karo maadaama hadalka fadhiyo uu yahay hadal culus?
Runtii horta waqtigaan u daynaynaa.
What?
Wax badan baa u baahan in hoos loogu kuurgalo oo waxa laga filan karo Puntland inay hawshan kasoo horjeesatay iyo inay taageerto labadaba waa dhici karaan.
What?
Laakiin hal baa si guud u jirta. Soomaaliya wixii la dhihi jiray maamul goboleedyada hadda ka jira waa uun qabiilo.
What?
Jabhadihii dowladdii Maxamed Siyaad Barre riday uunbaa shaati maamul goboleed loo xidhay, qolo waliba meel bay xidhxidhatay. Marka
What?
qolyahan dhexda ku jiray ee Puntland iyo Somaliland ay isku haysan jireen, dagaalka intay galeen isxoreeyey, haddana maanta meel wanaagsan marayaay, xaq waxay u leeyihiin inaysan Somalilandna daba fadhiisanin, Puntlandna daba fadhiisanin. Iyagu wax ay leeyihiin deegaan ku filanna way haystaan.
What?
Iyagu wax ay leeyihiin ay yabyabtaan oo samaystaan, maadaama Soomaaliya inteedii kale oo dhan magacyadii jabhadaha ee lagu howlgalay ee dowladdii dhexe lagu dumiyey iyagoo sidoodii ah unbaa shaatigii laga bedelo ee maamul goboleedya loo bixiyey. Iyaga marka maxaa ka reeba? Waxba kama reebin, waqtigeedu way joogaan. Inay ayar waxooda banaanka dhigtaan ya hadda isu sallaxday. Puntland waxaa laga rajaynayaa oo inta samaha jecel oo dhan ka rajaynaysaa inaysan hawshan kululaynin oo ay magac iyo sharaf ka raacdo oo tidhaahdo waan idin dhisaynayba.
Waxaan dhiigga idinku huray waxay ahayd inaad maanta meesha soo gaadhaan. Madaxweyne ku-xigeenkiini waa kaas, haddaad rabtaan madaxweyne ka dhigta. Haddii deegaamadu idinku yaraadaan, noo soo sheega, kuwaanu idinku daraynaa. Sidaa positive-ka ah yaa laga rajaynayaa. Haddiise ay noqoto inay ka hor timaado oo ay mucaarado, waxay noqoni doonaan ninkii atixiyaadka neeftu kaga timid.
Hadda marka Karaash ma wuxuu u guri doonaa Laascaanood?
Maxaa yeela haddaa intuu Laascaanood u guuro yuu Firdhiye kula tartami doonaa madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Khaatumo State oo Soomaaliya.
Su-aal kale dadku waxay isweydiin karaan, Puntland iyo dowladda federaalka iskuma fiicnayn, maadaama Firdhiye uu joogo Muqdisho, madaxweynihii uu la kulmay, ra-iisul wasaarihina uu la kulmay. Waxaa laga yaabaa caqliga saliimka dadka markay wax rogrogaan inay isdhahaan hadalka Firdhiye waxaa laga yaabaa inay saameyn ay ku leedahay dowladda federaalka madaxda ugu sarreysa, oo tusaale ahaan yidhi dad maamul rabtaan inaad noqotaan, waxaa weeye Somaliland soo dhinac mina iska marin, haa, Puntland dhinac iska mariya. Arrintaas ma noqon kartaa mid soma uma eko mid macquula oo loojiga?
Way dhici kartaa.
What?
Oo dee markii hore wax ku filan maysan wadanin inay la yimaadaan Maakhir iyo Sanaag inay la yimaadaan iyo inay deegaamadii Puntland kaga jiray ay la soo baxaan, wuxuuna inay isku xoojiyaan mooyaane doodoodu ma aysan cuslayn.
What?
Waxaa kaloo la ogyahay in dowladda dhexe ra-iisul wasaare Xamse uu ra-iisul wasaaraha ka yahay iyo Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha ka yihiin iyo maamulka Puntland iyaguna iskuma wanaagsana.
What?
Waa laga yaabaa oo waa suuragal marka madaxda dowladda federaalku iyagoo doonaya inay kala gooyaan Puntland iyo Khaatumo inay yidhaahdaan, war Somaliland saa isaga reebteen, Puntlandna isaga reeba oo idinku oo Khaatumo ah noo imaada, markaana wixiina banaanka ha laydiin soo dhigo.
What?
Haddii dabinkaasi uu jiro, waxaan rajeynayaa inaysan Puntland ku dhicin oo aysan noqonin meeshaas dee ugaadhii ku dhacday ee dabinka loo dhigay ayna noqonin. Waa inay maskax iyo aqliyad isticmaalaan oo heermagaalnimadii iyo ilbaxnimadii heerbariga lagu sheegi jiray ay la soo baxaan oo ay yidhaahdaan haddaan umullayba Khaatumo State, annagaa dhiig u horray, annagaana hadda dhalay, meeshaan rabnayna way joogtaa, dowladdana waan ku garab siinaynaa, ha loo magacaabo.
What? Marka umulisada Maxamar baa
Xamsa ka umul Xamsi.
Xamsa ka soo jiiday.
Xamsi Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu dana kale Puntland kale yaa laga yaabaa inay umulisada yihiin.
Aad waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Waan ogaan doonaa waana fiirin doonaa haddii Eebbaha wadda loo ogolaado bal waxaa filcelintaha ee ay Puntland ka samayso warkan culus ee kasoo baxay hogaamiyaha maamulka Khaatumo State, mudane Cabdiqaadir Firdhiye. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.